Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Tiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wada jirka u bixi jiray, Tiin ka bixi jiray, idina aad hadahan oo kala daawan jirteen. Waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkan galabta dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: Haysimo xaaladeedu waa sidee? Waa gobolka Sanaag ee maalmihii ugu dambeeyey dilalku ay ka dhaceen, Buqdharkayn xaaladaha ka soo kordhay. Iyana waxaan rabnaa inaan barnaamijka ku dulmarno haddii Eebba ogolaado. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaaradihii ay Hargeysa ku weerari lahayd ama Somaliland, qofba afkuu fahmo. Xaaladda mucaarad iyo muxaafid ee Somaliland baa cerka isku shareertay, kafya kala dheeri buu yidhi. Qodobadaas ayaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu isku dul taagno barnaamijkan galabta. Waxaa inoo raacaa koobkii adduunka iyo dhacdooyinkii ka dhacay, xulalka iska tegey ee shandadooda qaatay. Arrimahaas ayaynu haddii Eebba ogolaado wadaagaynaa. Waxaan saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan inoogu dhiibi doonaa si uu qodobada inoogu akhriyo. Ee maxaad ka horraysiin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Haddii la ka dhigo qodobada iyo wixii kale aynu awoodno ee warbixina baynu la wadaagi doonaa dadweynaha inagu xidhan. Dadka waxaan leenahay soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana kor u qaada.
Kow, kor u qaada.
Ogolayaasha gaadhsiiyo, meel walba gaadhsiiye.
Maxaad ka wadaa?
Muuqaalka share gareeyaan ka wadaa. Intaa inta ka horreysa, Axmedow, halkan waxaa laynooga bartay soo gudbinta khayrka.
Khayrka.
Dadka waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa, Ilmaha reer masaajidkii arrintiisii hanigu ilaawina.
Ka baryana. Kow.
Ilaahay idinma ilaawo, Ilahay waxba ma ilaawee. Ajarkiina Alla kor ha u qaado.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga aa falaysaan, Ilaahay subxana wa tacala hadii laba jibaaro.
Aamiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa masaajidka hawshiisa in badan baan ila wadaagnaa, bishii labaad baan wadnaa.
Sidaa.
Fari kama qodno faanoole.
Faanoole.
Waxaanu jecel Weli maanu helin cid naga furto tahda maxaa dhiman.
Jecela. Maxaa dhiman?
Oo khayr qabta. Waxaan jecelahay inaan mar labaad sidii horeba uga qayb qaatan, uga qayb qaadataan.
Waa qayb qaadataa.
Dadka horaan ula hadla, xitaa sekadii baa lagu jiraa, waa bisha sekada xitaa.
Sakadu waa tii.
Ganacsatada sekada bixisa ee waxa weeye Ilaahay maalka siiyey ee sekadu ku waajibtay, war laba ajar ha idin noqoto, xitaa sekadu ku baxaysa masaajidka.
Ma ku baxdaa?
Nagala qayb qaata baan ku nidhi haddii Alla ka dhigo.
Kow.
Idinkan seka aa bixisay ha noqoto, masaajidkana waxtar ha u noqoto.
Kow.
Ajarkiina laba ajar Ha noqdo.
Ha noqdo. Kow.
Taa qudheeda waa fariin dadkaan gaarsiinayno.
Kow.
Waxaanu aad ugu baahana, aad ugu baahan baryi dambe naga yaraaday, dad waqti dhexe nala ololeeyey oo nala raadiyey, dad masaajidka ka qayb qaato oo fariimaha nala qaaday, kuwana waa u baahan. Marka waxaan masaajidka fariinta culimada kadib aan soo laabano qodobada aad sheegtay.
Aan gudagallo.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada baa ku xigaysaa. Waka nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsadada, aad baan ugu ducaynaynaa.
Isku soo laabasho wanaagsan. Haysimo waa tii dilal ay ka dhaceen, kuwa ciidanka qaranka iyo kuwo dadka halkaa degan ee beelaha kala duwana. Bal waxaad nooga warrantaa horta si guud xaaladda deegaanku, Cabdiraxmaan, waa sidee?
Marka Axmed, horta xaaladda deegaanku way deganta.
Kow.
Kadib dhacdooyin fool xun oo isxigay Oo ka dhacay.
oo ka dhacay. Waay.
Saddex dhacdo aad iyo aad u fool xun baa deegaanka ka dhacay.
Waay.
Saddexdaa dhacdo waxay ahayn dhacdadii hore dilka xaq darrada lagu geystay. Dhacdana waxay dhacdadii lagaga jawaabay dilkaas oo iyana dhacdo fool xun.
Oo maxay ahaa?
Dee ciidanka waxa weeye nin inta dad weeraray, isaguna dad dadkiiba ka badan oo dhan walba le. Eeg, marka hore dil baa dhacay.
Dil baa dhacay.
Haddana dil kaloo jamaca baa dhacay.
Maxaa baa dhacay?
Oo dad fara badan oo haybo badan leh Ayaa dhintay.
ayaa dhintay. Waay.
Mar saddexaadka dil saddexaad oo isna fool xun Ayaa dhacay.
baa dhacay. Waay.
Oo ciidankii qaranka Ee naftooda inoo haligay, ee buuraha inoo saarnaa, ee nabadgelyadana ilaalinayay, ee jiidaha ku dhimanayay, ee guryahooda inooga baxay ayaa la laayay.
ayaa la laayay. Waay.
Saddexdaa dhacdo markay dhaceen, xaaladda aan ku degantay. Halkaa waxaa gaadhay xukuumadda gobolka Sanaag, Somaliland, xukuumadda Somaliland gobolka Sanaag maamulkeeda ayaa halkaa gaadhay. Saraakiil ciidanka qaranka ayaa wehelinaya. Halkaa waxay u tagaan si shaqaaqadaas ay u dunto, usoo afjaraan, dubna aanay usoo noqon.
u danto,
Sidoo kale waxaa gaadhay qaar ka mid odayaal dhaqameedka.
Madax dhaqameedka.
Haa. Ama waxgarad. Suldaan Siciid uu kow ka yahay.
Soo waa kay.
Suldaan Siciid weeyaan.
One way ticket.
One way ticket. Isna halkaa waa tegi si uu xaaladaas u damiyo oo qaybtiisi Uga qaato.
uga qaato.
Dadaal badan baa socda si mar dambe dadkaa walaalaha ah dhiig aanu dhexdooda u daadan.
Ilaah waa dhex marin.
Ama aanay usoo noqon ciidanka qaranka dadkaas Mar dambe ay isku dhacaan.
isku dhacaan.
Marka horta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada, caqli fiicani ma yaallo.
Sidee?
Caqli wacan oo fekeraya ma yaallo. Hadduu yaallo, waxaan dhacaya ee silsiladda ah ee isku xidhxidhan ma dhaceen. Caqli galbeed uga imanayana ma jiro, dowladda uga imanaya oo fiicani xaqiiqatan. Haddii dowladdu caqligeedu fiican yahay, tallaabo military bay ka qaadi dadka.
Oo waa layn lahayd miya?
Ama hadal ama buuraha lagu xidho gebigoodiba. Laakiin dad iyagu naf aan isu haynin, oo dhexdooda naf aan u haynin, oo dowladnimada naf aan u haynin, oo jaarnimada naf aan u haynin, oo iyagu dadka meesha wada degan Ilaahay ku bira hayb ahaan xitaa isxigaan naf aan isu haynin, horta wey dadkaas. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin caqli u taliya.
Iyo talo.
Iyo tale u baahan yihiin. Marka hore sidii caadadayd waxaan ku celinaynaa, war cid idiin maqan ma jirta, caqligiina hagaajiye.
Caqligiina hagaajiya.
Oo waxaa ku dhimanaysaa janno ku gelimaysaa, naar baa gelaysaa. Joojiye. Gacan ku dhiigli.
Naarta ilaa shalay afka unbaad ku haysaa.
Af ku dhiigli, gacan ku dhiigli, maal ku dhiigli, muruq ku dhiigli, maskax ku dhiigli. Dadku way fara badan yihiin. Dadka waxaan leenahay war dhiigina la kala badbaada. Xukuumaddan waxaan leenahay waryaadhahe kuwa tagaa ku eeginaya ka daba taga.
Ka daba taga.
Ha.
Oo Oo ciidan u dira miyaa?
halkaas gurmud bay u baahanta. Ciidan bay u baahanta, oo cudud bay u baahanta, caqli u baahanta, ma garata? Waxaasoo dhan maanta qaybta lacagta ku shaqaynaysa.
Haa niyo.
Wax fara badan bay u baahanta. Odaygu waa busaarase. Cudud hadaad maqasho dee lacagtu waa ka mid.
Oo ka mid ahaa oo ku jirta meesha.
Waa ku jirtaa meesha. Marka waxaa leeyahay war shadada ka daba qaada kuwa Israa'iil ka keentay kolay tahay. Dadkaa wax ku kala badbaadaa ayaa loo baahan yahay.
taa wax sheeg
Marka xaaladda guud deegaanadaas Way deganta.
waa intaa.
Boqorkan haddaynu u nimaadno, waa la mid oo xaalad
Buqdharkayn. Buqdharkayn awal tii xaggan ma ahayn. Tii xaggan waxaan rabaa inaan ka horraysiino. Soomaaliya diyaarada kicisay. Xagee ku kicisay?
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay ilaa xalay toban xuska 1da Julay ama Luuliya sida loo yaqaano, qoloba u taqaano, oo ah markii Soomaaliya madax bannaanida ay ka heshay gumaystii Talyaaniga.
qaadatay
Innagana sidoo kale waa maalin madoobeynood oo muruga ah oo ay ahayd inaynu maalin muruga ah xusno.
Innagu?
Innagu.
Oo maxaa dhacay?
Waan u soo noqonayaa.
Waa dhowr.
Dowladda Soomaaliya 1da Julay waxay u xustay dabaaldegga sanad guuradii ka soo wareegtay 1900 iyo markii 60kii ay si buuxda halkaas xornimada u heshay. Fariimaa ku lamaanaa, digniin baa ku lamaanay dabaaldegyadooda. Wasiirro iyo xukuumadda qaybo ka mid oo hadlay waxay sheegeen in sanadka sanadka ku xiga Hargeysa lagu xusi doono Julay oo calanka buluugga ah oo Hargeysa ka dabaaldegi doono. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay hub ay ka mid yihiin diyaaradaha. Diyaaradahaas laba nooc bay ahaayeen. Qola waa diyaaradahan qumaadka oo kacee helicopterta, waa diyaarado serviceka loogu talagalay. Diyaaradana waa diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga. Labadaaba way soo bandhigtay.
Ee wax kumaati garay tumaati.
Diyaaradaha F
Tumaatida rida tumaati.
Haddii Alla ka dhigo. Sidoo kale waxay soo bandhigtay ciidan iyo cudud iyo waliba hub casri ah oo Turkigu uu siiyey.
fara badan
Dhammaan hadallada bartaa ka baxay iyo fariimaha gaagaaban ay dirayeen iyo muuqaalada ay gudbinayeen waxay ahayd digniin dagaal oo laba qolo ku socota.
Kow.
Kow, Siciid Cabdilaahi Deni.
Puntland.
Fariin baa loo diray.
Kow.
Sidoo kale Somaliland fariin baa loo diray.
Kow.
Fariintaasi waxay ahayd waxaanu haynaa hub iyo ciidan iyo cudud aan wax idinkaga qaban.
Eybatiin.
Fariintaas waxay ahayd duba u dambaysa idin baryi mayno. Fariintaasi waxay ahayd waxaa ku qasban tihiin inaan anagu saanu doonayno aa u noolaataan.
Waxaan
Dhammaan fariimahaas waxay gudbinayeen fariimo colaadeed, waxay gudbinayeen fariimo digniine ah, waxay gudbinayeen fariimo culculus. Fariimahaasoo labadaa dhinac ayay ku socdeen.
Ayay ku socdeen.
Siciid Cabdilaahi Deni wuu ka hadlay, habeen hore ayuu hadlay isagu.
Isagu?
Haa.
Waaye.
Waxa uu yidhi waxaad hayso Xasanow Waxba ha la hadhin.
Ha yaraysan. Waxba?
Waan ku sugaynaa, diyaar baan kuuna.
Waaye, ma Siciid baa odhanaya?
Siciid Cabdilaahi Deni.
Oo muxuu diyaar?
Diyaar waxaan u nahay dowladda federaalka inaanu qaabilo. Ina Jabuutaawi waxa laga hay jaamac siyadii militariga was arkaya.
Labadaas is arkee.
Markaa wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni yidhi Puntland iyo federaalku way ismutaysanayaan.
Waa ismutaysanaya.
Xaaladda guud markaa magaalada Muqdisho Fantastiyaha ka soko waxaa jiray fariimaha cunfiga iyo colaadda ah 26-kii Juun ayuu bahayd markii Xasan hadlay oo sheegay in wixii dambe Somaliland af qarmuun kula hadla uu la xisaabtami doono.
xambaarsan.
Isla xalayna mas-uuliyiintiisu waxay tilmaamayeen ama ay sheegayeen in bishan bisha ku xigta ama sanadka sanadka ku xiga ee Julayda Julaydeeda Hargeysa lagu qaban doono dabaaldegi.
Dabaaldega Julay miya?
Fariin colaadeed haa, oo waxa weeye midnimada qasab Hargeysa lagu geyn doono.
Faan weyn Faan weyn.
Markaa fariintaas waxay fariin colaadeed oo xalay tola Muqdisho Ka timi oo Somaliland iyo Puntland ku socotay.
ka timi. Asxaabay, waxaan ka hoos soconaa aytiin bal dhanka iyo Mexico aadaynaa, koobka adduunka ka socda sidaad la socotaan. Show waxaan horta maqli jiray adduunka waxaa ugu nasiib daran kooxda la yidhaahdo Holland. Show Morocco ku tukatay. Waa habeen hore. Xalayna waxaa cabay xulka Ivory Coast oo ay ka badisay Norway. 15 daqiiqo ciyaartoo ka harsan bay Norway bareejays, Ivory Coast bareejaysoo Norway gool leedahay bay goolkii barbardhaca dhaliyeen. Afrikaan waxaa ma adkaystay, 6 daqiiqo ciyaarta ka harsan baa kii labaad loogu shubay. Haa. Ireland Haaland baa ka dhaliyey. Ninkaas waa weeraryahan aad u khatar badan. Kooxda Man City buu joogaayo, halkaasuu ka yahay nin kabtaa dahabka ah ee Ingiriiska qaata. Balin waxgaa muu tegin, laakiin intiisa ayuu ku yahay laacib. Xalayna halkaa ayaa hawshaas ka dhacday. Waxaynu bal eegi doonaa ciyaaraha soo socda. Koobka adduunkuna wuxuu gaadhay meelo aada u xasaasi ah.
Waay, yar baa soo taagan celinaya.
Ma waxaad ku dhuftay nabarkaa?
Fariid yar baa daaqadda saa uga celinaya.
Haa, fariid yar wey. Koobka adduunkuna wuxuu gaadhay meelo xasaasiyo haddii la yidhaahdo knock outka.
16 dhamaad oo labista kooxood baa ciyaarayay, 16 baa soo baxay.
16 soo baxay.
16na waa cabaya.
Waa cabaya.
Deetana haddana waa la wada ciyaaray, baa soo baxay.
Caawa Naadiga ciyaaraa wuu cabaya.
Waa nabaday.
Haddii laga badiyo.
Haddii laga badiyo.
Anigu Ingiriiskan taageero weynu ah. Bal waxaan eegi doonaa inuu cabayo, inuu isxijiyo.
Anigu sideed dhamaadka marka la gaadho ay horta taageeradeeda ka warrami doona. Marka sideed dhamaadka la gaadho ee sideed isku soo hadho, maalinkaasaan ku odhan doonaa sideedaas waa ilma ayo.
la gaadho
Markaasaan anigu ninkaan taageersanahay horta dowladda aan sheegi doono haddii Alla ka dhigo.
Haa, waddankaa taageersan tahay.
Haa, waddanka taageersanahay.
Haddii Alla ogolaado.
Haa.
De habeen maalin dhoweed baad ugu tii gaalada ayaa ku kala baray. Soomaalida o dhan maxaad u weydiin weyday gaalada yaa baray?
Dini wuxuu sabab baa jirta inaan kugu weydiiyo marka aanan sheegi. Si aad gaalada u taqaan bal asxaabtana u baro.
Asxaabta nabiga miyaa?
Haa.
Acuudu billaahi wa yaasiinka, oo asxaabta rag badan baan ka aqaanaa. War miyuu waanaya? Khaalid bin Waliid baan aqaanaa, Xamsaan aqaanaa, Cumar bin Khadaab baan aqaanaa. Cidba igama dhinna.
Cidba kaama dhinna.
Buqdharkayn annaga asxaabta iyo annaga afka isugu haygelis. Buqdharkayn maxaa ka dhacay?
Buqdharkayn dee waxba kama dhicin. Shalay tobatii maxaabiis iyo geel halkaa dib loogu celiyey. Maalmihii dambena waxaa jiray dad halkaa deegaanada gacanta u soo geliyay deegaanada soke. Dhacdooyin cusub baa ka dhacay. Maanta xaaladeedu Way deganta.
waa deganta. Waaya.
Wax dhibaataana kama dhicin. Kadib markii shalay toban hawshaa odayaasha dhaqanku ay la kala wareegeen xaalad deegaanadaasna imika maanta waa xaalad aad iyo aad U degan weeyaan.
geela, u degan. Ilaahay deganaanta haddee noogu wad. Maalin dhaweyd baa madaxweynuhu hadla. Shalay bay dee, maalin dhaweyd bayaan odhan, shalay bay ahayd. Qodobaanu ka garanayno adkayso xiniyo yeelo ayuu ka hadlay. Intii waxaa ka dambeeyey xaaladda mucaaradnimada ee Somaliland gudaheeda, Cabdiraxmaan way arkays ku shareerta.
Aad iyo aad.
Aragtiyaha dadka kala duwan waxay tilmaamayaan madaxweynuhu inuu badgalay. Niman bannaan iska taagan in xaashikooko yaan waxu ahay uu dhakada ka baxay. Nimankaasuna xagga shacabka iyo qoryo qoryeynta aad baa loogu xantaa. Waa iyaga yaalahoodii, waa halkii dadka eh. Bal noo war.
Axmed, 48-kii saacadood u dambeeyay xaaladda xaaladda siyaasadda Somaliland ayaa waxay taagneed wiida ama halka uu kulul.
Niiqda.
Halka uu kulul ee digrigaasi u gaadhay xaraaradeed. Waxaanaad moodaa shacabku in angallo iminka markii hore dadku aanay taagnayn, hadda ay u kacday in laga faalloodo. Aan ku horreynay, dhowaan waxaa hadlay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Dabeetana wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu si debicsan u hadlay oo uu u baahan yahay in si debicsan isagana albaabka looga furo. Waxaynu ognahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda cusub inay mamnuuceen wada hadalka Soomaaliya.
Ka soo gudub. Walow boqorku maanta isna sidoo kale uu hadlay. Si adagna uu hadlay. Waxa uu sheegay dowladaha inaanay 6 bilood isku gaari jirin. Horta hadalka boqorkee hore waxaa laga dhadhansaday inuu yahay mucaarad iyo Soomaali weyn. Sidaasaa loo akhriyay. Kadib maanta ayuu hadlay Boqor Cismaan. Waxaanu sheegay in dowladaha aanay 6 bilood isla dhamaysan jirin, laakiin tan ay 2 sano isla marayaan. Isla markaana wuxuu sheegay weli inaan muxaafid Uu yahay.
uu yahay. Marka in isku raageen uu
Kelmadaasuu sheegay ha weli inaan muxaafid Ahay.
ahay. Waay.
Hadalka Boqor Cismaan iyo labadaa hadal markaan kasoo gudubnay ee boqorka, sidoo kale waxaa hadlay ururka xisbiga Kah.
Ka Urur maha, waa xisbi.
Ayaa hadlay. Waa xisbiga Kah mucaaradka aba hadlay. Xisbigaas wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan aqoonsiga Somaliland, laakiin ay kasoo horjeedaan safaaradda laga furayo Qudus. Sidoo kale hore waxa uu hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado heshiisyada Israa'iil lala soo galay, isla markaana loo baahan yahay golayaasha sharciga la horkeeno. Xaaladahaasoo dhan waxay keeneen sidoo kale xisbiga Ka in dhexdiisa uu isu jawaabo oo guddoomiyihii labaad ee xisbigaas, Jamaal Aadan Diiriye, uu ka hor yimaado aragtidii xisbiga Ka. Isla habeenkii saqdi dhexe sidoo kale guddoomiyahaas xilka ayaa laga xayuubiyey oo xisbiga Ka guud ahaanba wuxuu ka qaaday xasaanadda.
Muxuu uga jeedaa?
Yacni wuxuu ka hor yimi aragtida xisbiga, maadaama aragtidii xisbiga uu qaatay uu ka soo horjeestay. Intaas markay dhacday, shalay waxaa dhacay shirweynihii golaha dhexe xisbiga Wadani. Xubin Kaaha baa lagu soo casuumay. Isla intii shalay ay sheegeen Kaaha ay dib ugu celiyeen. Waxaanay sheegeen in aqoonsiga ay soo dhaweynayeen, laakiin safaaradda ay ka soo horjeedaan. Wixii intaa ka dambeeyay xaaladda siyaasadeed way wareegtay. Madaxweynaha oo hadalladan iyo hadalladii hore baad u dhibsaday baa isna fagaaraha Ka hadlay.
ka hadlay.
Wuxuu hadlay si kul kul kul. Waxaanu laba hadaloo diiwaanka Galay.
galay.
Waxa uu sheegay dadka diidan safaaradda Somaliland ee Qudus, wuxuu waxay ka dhigan yihiin baktiga ma cuno ee fuudkiisana cabaa.
ee fuudkiisana
Sidoo kale kelmad kale ayuu yidhi, wuxuu Muusow, aqoonsiga adiga meelo badan ka dee ku guuldaraysta annagaa keennay, waa adiga kabalaanta u soo cararay ee ha ka hor iman. Wuxuu adeegsaday kelmad ah bareedh oo shacabka u sheegay inay aqoonsiga ka soo horjeedaan. Haddaba dadku may mali dadku may sheegineen ama may fahmin kelmadda ah bareedh oo waxa weeye caddeeya inuu kelmaddaas u adeegsatay. Kelmaddaas ma Muuse uga jeeday? Mayna Xaashi uga jeeday? Waa ayo cidda bareeraysa ee uu leeyahay xiniyo isu yeel oo bareera? Fasiraadda dhinaca Kah waa iska dudi, qolada Muusena waa iska dudi. Walow labada kelmadood hore la fahmay ee ahaa baktiga ma cuno fuudkiisan cabaa iyo Muuse kabalaanta aqoonsiga ugu soo carartay ha ka hor imanin, labadaa waa la fahamsanaa, laakiin kelmadda ah bareedh oo xiniyo yeelo waxaa dhacday in labada nin ee madaxda ahba qolaba ay mid adaa lagu jeedi inaad bareedho xiniyo yeelato.
bareed
Si kastaba noqotay, xaraarda siyaasadeed Somaliland waxaa ku jira aragti cusub baa kusoo biirtay oo dadkuna ay ku kala qaybsami karaan oo u baahan in sidan si ka duwan loo daweeyo ama loo dabiibo. Xaaladaas waa kala qaybsanaanta aragtida safaaradda Qudus.
Qudus.
Aragtidan haddii aad looga hadlo ama dadka la isugu horkeeno, waxay keeni doontaa ama saameyn doontaa aragtida kale ee aqoonsiga. Marka guud ahaanba xaaladda siyaasadda Somaliland meel khatara ayay ka dabaalanaysa.
ay dabaalan Allah soo dabaal. Idaacaddii Aayatiin oo aad daawanayseen oo aniga iyo Cabdiraxmaan aanu idiin wadnay, waxay la tahay waxay ku gabagabaysan tahay qodobka ah. Waa barnaamijkeena dambeyntan ku kulmi doona annagoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.